Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo kormeer iyo guurgelidda xaaladda abaaraha ku marayay degmooyinka gobolka Togdheer ayaa soo afjaray khilaaf ku saabsanaa qaadista cashuurta xoolaha oo u dhexeeyey degmada Burco iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaanu guddoomiyuhu sharaxaad ka bixiyey islamarkaana faahfaahiyey go'aamada uu ku soo afjaray khilaafkaasi.
Waxaan iyagana halkan fariin uga diraya dadka xoolaha dhoofiya, degmooyinka xuduudku cashuur bay ku leeyihiin, degmada weyn ee Burcana cashuur bay ku leedahay. Waa la kala xadeeyey, 1000 shilin ayaa laga qaadayaa neefka ka soo gudba xuduuddaa ka soo gudba oo tegaya Burco tegaya. Burcana inteedii kale ayay ka qaadanaysaa oo ahayd afarteedii kun. Taas iyada sidaasaanu lagu xadeeyey. Waa ogeysiinaanu dadkoo dhan oo maalmo dhoweyd buuq baa ka dhashay, degmooyinka oo dhan waanu wada marnay, waana maraynaa inta noo hadhayna, iyadana saasay ku soconaysaa. Gaadhiga sidaa geela waa 150,000 unbaa laga qaadaya, wax dhaafsiisan laga qaadi maayo, ama 30 ha sido ama 50 ha sido. Wixii kale Burcaa ka qaadanaysa oo ah 7500 ee ay qaadan jirtay. Taasna waa fariintaasi degmooyinka oo dhan baan u diraya.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.